Maalimaha aynu leenahay aynu ku tagno ama diyaarad kale aynu soo karaysanno, G36 na lagu qoro. Maanta waxa weeye challenge-ga maxaan kaga jawaaba? Wataas ma arkaysaa? Wataas maalin walba challenge taagan wey, soo mad garan. War heedhaha, diyaarad shidaal aynu ku shubanahay kuuri. Maanta ninkii Muuse waa kaas diyaaraddaasuu raacay. Waxa uu markii hore Hargeysa wuxuu ka khudbadeeyey Beerta Xorriyadda, Beerta Xorriyadda ayuu ka khudbadeeyey. Markii uu khudbaddii dhameeyey waxa uu tegey Berbera, Berberana uu ka khudbadeeyey. Haddana waa dhaafay, iminka Burco ku sugay, haddana wuu sii soconaya baa lagu leeyay. Marka waxa weeye aynu diyaarad doonano, nacallaa shaydaan ku yaalla, diyaarad sidaa lagu soo diyaarad magaraysa ingeyda ayaynu baahanay oo deg dega. Sayidkaa laga hayay markii diyaaradaha lagu weeraray, cumaadayaal duulaya Cadan ka keeneene, cirkii iyo dhulkiibaa isqabsaday cadhiradoodii. Caamir waa adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Caamir waa saleele. Caamir sayidku inuu baxsaduu rabay moogta. Waxa uu yidhi Caamir waa saleele, anaa haatan caymadii buui, anaa haatan caymadii anaa sii dayn moogta. Mucaaradkaan la hadlaya, mucaaradka hala gaadhsiiyo, war shaashadana la garaaco. Maanta fariimo adag baan u diray. Muusow, ka deg diyaaradda, ka deg, ka deg diyaaradda, balaaya kugu dhacday, maalin walba diyaaradda noo saarantay. War waxa weeye challengigan baa inoogu adkaanaya inayn shan gobol diyaarad ku tagno. Diyaarad Tiinaf Diinle ama Suhura Airways, yaa Ilaahay yaqaana. Takhayriyada miyaa dhaqaaqaysaa bade? War naga tagniyo takhayriyada kulaha, war takhayriyadu ma kacdaniyo. Diyaarad baan laakiin soo helay qosol badan oo halkeed ka tusiyo. Diyaarad baan niyo ku qoslay, diyaarad baan aad soo helay. Suga, suga, war diyaaradda bay diyaaraddaas maa ta arrimaheeda diyaaraddu wartaan sheegaya ma tan maaha. Sug, taas taa ka warrama. Diyaaraddaas way fadhidaa, xataa taayiradu ma shaqaynayaan. Way horta diyaaraddaas inagu diyaaraddan ma arkaysaa? Taayiradu waa baakin baa la geliyey, meel bay taallaa. Diyaaradda maanta inagoo soo iibsanna ma ahaane, taladeen tala ma aha, soo madgan. Waxa weeye lagu waa banjar, meel bay taallaa. Waxaa laygu sheegay dalkan Faransiiska meel ka mid ay taallaa. Diyaaraddaaasaa saaka u kallahaya, saaka waan kallahayaa, waayo diyaarad la'aan sidan kuma sii jiri karno. Muuse Hooley diyaaraddii waxa uu saartay toddoba nin oo reerkooda ah, toddoba nin oo reerkooda ah ayuu diyaaraddii saartay. Odaygii muxuu ahaa bilayska haystee Garxajisna muxuu ahaa magaciisu? Muxuu ahaa odaygii magaca adkaala? Dabagal miyuu ahaa? Odaygii Dabagalana waxaa la fadhiisiiyey kadinka diyaaradda la fadhiisiiyey. War waxaan bahdilkan baan la yaabanahay niyow. War heedhaha, Muuse reerkiisii diyaarad buu saaray. Waxa uu tegey Hargeysa, uu ka kacay, Berberuu ka tegey, haddana garoonkii Burco, garoonka Burco horta maanu xidhnayn, garoonkii Burco haddana laga degey. Waa iminkaa la joogaa Burco. Diyaaraddaas waxa weeye inay dee taayar diyaaraddaas shaashada la garaaco ha. Marka waxa weeye diyaaraddaasaan inoo hesoonay. Diyaaraddaa markaysaan, war taa ka warrama, diyaaraddaa ka warrama. Faransiiskaa iska iibinaya diyaaradda waay. Marka waxa weeye niyow challengeyadan waa in laga soo jawaabaa. Waxa weeye challengegan ma garanaysaa ee bilaabmay in kolba gobol laga khudbadeeyo oo diyaarad lagu tago. Gaadhigan waa dhibaato. Iminka murashaxayn inagu iibinaynaa Boorama gaadhi ku tegi, soo maad garan? Boorama intay jirto waad arkaysaa, waa buuro raf waddada ka bax Gabilay, haddana Caabudla, haddana ma garanaysaa Carrayaambo, haddana balaayo dhan, haddana 100 meelood baa lasii maraya. Marka waxa weeye diyaaraddan Muuse uu raacay saaka, waxa weeye adeerayaal geerash baa la geynaya. Diyaaradda horta ka warrama, diyaaraddan iga tijaabiya. Diyaaraddaasi lacag aan aad u badnayn baa la siinaya. Anaa soo iibinaya diyaaraddan, waayo wadanka Faransiiska iska bedelay. Wiilkan baan u diray, wiilkan sii jeeda ma arkaysaan? Si fiican diyaaradda u eega. Wiilkaa sii jeedaan saaka u diray. Waxa uu tegey meesha diyaaraddu taalla baakinka. Taayirada waa eber, waa baaba macaha taayirada in la geliyo u baahan tahay. Marooxaddaa sarana macnaha mararka qaar bay waabay nala dhici doontaa, wartan waabay nala dhici doontaa. Garxajsoog, war waa danaheedii horta. Bal aynu hadday doonto diyaaraddu waxba yaana kicin, G36 aan ku qorno, aynu challenge-ga kaga qayb qaadano oo taas soo mad garan. Taayirada banjara la leeyahay, taayirada waa caadi, waa la hagaajinaya, dayactir bay u baahan tahay. Laakiin Lacag badan baa gelaysa, lacag badan oo kalea gelaysa. Marka waxa weeye, diyaarad baa saakana Muuse waa laynagu dul shaahaynaya, waa laynagu dul ciyaaraya. Sidan maxay ti? Sidan maxay ti? War mar walan soo kacaba clip baa laysoo diraya. Eeg Muuse, diyaaradda kacsaa laysoo diray. Ma fahanti? Ma habaartaabaan jirin, taasi soo noqon maysee. Ma habaartaabaan jirin saak, habaarkuna ma fiicna. Laakiin haa, waxaa loo baahan yahay shaashadda hala garaac, shaashadda garaac. Waay, waa may, waa diyaaradda cusube. Waay, diyaaradda cusubaan rabaa inaad dee inoo soo qaado weyn. Waa diyaaradda cusube, aan si horta caadi ugu qabto. Waa kaas taayirada dhagaxaan baaba la geliyay diyaaradda. Tolow ma war, waxaan malaynayaa dhowr sano meesha taallaan filaya, ilaa 3 sano meesha ayay taallay. Marka waxa weeye, ishaa waxaa inoo yeelay diyaarad la'aan, ishaa diyaarad. War diyaaraddan gobollada lagu marayo waa lacagtii dadweynaha horta way. Muusow, lacagta adeer dhagay midaan kuu sheegay Musoolow. War niyow, Burco gaadhaad ku tegi karaysa, Berbera intanay jirtaa, soo wad garan. Ceeri Gaabo haddaad macaa imika loodhan lahaa Ceeri Gaabo ku tegay, waa caadi baa helay. Maxay tahay diyaaraddan aad Burco u qaadanaysa, Berbera u qaadanaysa? Baasha mas-uul ahaan baad u isticmaalaysa. Ta kale, qarashkayaa bixinaya, soo xoolaheenni maaha. Arabe meeshan aabaheed wasta iga dami. War dhijeegi may. War kaale Xamso, kaale, kaale, iga dami, dami, dami baasha. Wallahi inay waxaan soconayn. Waxa weeye ma daminaya. Ikaadi waaye, ikaadi waaye, waaye, 5 daqiiqo sug. Marka waxa weeye, Xamso, ukaadi, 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 daminaya. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegaya, warniyow, meeshan diyaarad ha la doonaan. Anigu ku wuri, ololihii baa bilaabmay. Kulaha gaadhaa la raacaya, gaari ma gaadhaa lasii saarnaan karaa? Markaa wey, waxaan idiin sheegaya, maalin walba gaari ha lasii saarnaado oo ma garanaysaa, Boorame, Ceeri Gaaba gaari ha lagu tago, raf ha lasii maro. War sidan niyow waxa weeye, waktigu ma yaraanayo. You have to use with a minimum time. Waktiga ugu yar waa ina isticmaasha, costka ugu yarna waa ina isticmaasha. Soo mad garan? Waxaa la doonayaa maanta diyaarad la'aan. Diyaaraddaasaan anigu maanta inagula talinaya. G36 baan ku qoranaynaa. Taayirada waa banjar kolli waa, laakiin waa la hagaajinaya, waa helicopter, way fiicantay tayadeeda, ma arkaysa? Waa kuwii militariga. Taas maanta inayn raacno ma ahaane, challengegaana iska soo gudna ma ahaane, wax inoo hagaagaya ma jiraan. Dadkiina waxay ku leeyihiin un diyaaraddaa laga sheekeynaya. Balada Facebookii tag, waa ka soo orday. War diyaaraddanna maxay ahayd? Maalintii hore tii aan lahaa kartoon bay ku jirtaa diyaaraddana, diyaarad dhaqaaqda maaha. Saaka diyaaraddaasa la qaatay. Maxaa markaa tanna maxaan markaa ku sheegaa? Tanna maxaan ku sheegaa markaa? Way wataa taa hoose weyn. Waxaa la ATAU, maxaa Ethiopian baa keenay tolob. Ninka wadaana waxaa la waa Ethiopian. Eg Muuse, iminka waxay noogu sheekayn doonaan Muusa diyaaradda duuliyey. Waar ninka diyaaradda wadaa waa Ethiopian baa layidhi. Waa sidaan soo maqlay. Waa diyaaradda waddankeela baa layidhi. Marka waxa weeye, warniyo u dhegeysta macaaradow, macaaradow, diyaarad baynu u baahannahay. Waayo diyaaraddaas dee tanba waa waxa weeye Ethiopian baa le, iyaguba hana qaadaan. Diyaaraddan ma qof qoraa iska fuulay? Diyaaraddan ololaha lagu gelaya waa maxay? Waa in loo sinaadaa diyaaradda. Aniguna waa inaan kafee ku dul cabbaa. Diyaaraddu waa ingate, waa inaan shidaal ku shuban karaa. Shidaalku baa loo baahaya, soma? Shidaalkan ku shubanaya. Laakiin waa taa diyaaradda hoose, ma garatay? Axmed Dhagaxna waan ka warrami doonaa. Kulmiye wixii uu soo bandhigay maantana, horta Kulmiye waa laga dareeray, Kulmiye waa laga dareeray, laakiin diyaarad waxaan ahayn ma haystaan. Oo nimanka waxaad moodaa dadkii diyaarad bay ku indhaasarcaadinayaan. Diyaarad kolba la saaran yahay, kafee hor yaalla, TV la daawanayo, hebel baa diyaarad kiciyey, annaga madaxweynahaygu diyaaradu raaca. Ninkiina waa wataa baa la yidhi, kiina wuu la socday, ina Caga Weyne waa la socdaa. Laba nin baa kala socday wax Garxajis waa ina Caga Weyne iyo odaygii muxuu ahaa booliska haystay Dabagale. Labadaa nin ayaa la socday. Muuse reerkiisii uu diyaaradda ku qaaday. War diyaaraddan ma diyaarad ma loo waayey? Macaardow, diyaaraddan diyaarad ma loo waayey? Wataa diyaaradda, wataas Hargeysa ka kacday. Sidee Hargeysa uga kici kartaa diyaaradda? Miyaa naga dejisaan oo tiraadaan Muuse ka teg diyaaradda oo gaadhi raac? Diyaaraddan nagu soo deynaysaan maxay tahay? Inaad banjarisaan bayd niyow.
Banjar inaad ka dhigtaan bay, shabalaas inaad ka dhigtaan bay. Waryaa, waa maxay diyaaraddan maalin walba Hargeysa ka kacaysa ee lagu leeyahay waxa lagu tegaya Berbera lagu tegaya? Waxaan waa ciyaar weyn, xoolihii ummadda waa lagu ciyaaraya. Xoolahan aan jidiinka annaga aan dhuuntaba noo qoyin ee aan waxba laga helin, sida uu Muuse ugu raaxaystaa? Maxaa meesha la fadhidaan? Xoolaheenna baa lagu raaxaysanaya. Ma lacag meesha iminka haddaynu macaanimaadno maxaynu kusoo gaaraynaa? Bangigi waa la caseeyey, lacagtii bangiga waa la qaatay, diyaaradaha la fuulaya kulaha. Macnaha hadhow haddana haddaan u baahdo sheekh baan kusoo noqonaya, diyaarad baan soo qaadanaya. Dhulkii waaba la iska daayay, dhulkii waa la iska daayayba. Innagu markaa dadka ma waxaan ku xiijinaa un calamaan iyo dhul siiga iyo meel unba. Dadkii waa baabeen, dadku waa baabeen. Macaarado fadhiga ka kac. Laba diyaaradood deg dega haddii aan la keeni waayin saacadaha soo socda 24-ka ha la gaarsiiyo. Cira wuu soo jeedaa maanta, Cira waa ay daawanaya kolley. Laba diyaaradood deg dega haddaan la keenin, ya dadka in la gaadho si deg dega loo gaadho ayaa loo baahan yahay. Gobol walba la tago, laga soo khudbadayo. Soo mad garan. Iskoorkani wuxuu u xidhnaan jiray Faysal Cali Waraabe ayaa beri hore lixda gobol magaranaysaa ku maray. Iskoorkii saaka wataa la jebinayay, iskoorkii Faysalna waa la jebinayay. Maxaanu samaynaa? Iskoorka innagaa inoo xidhnaan jirtay. Faysal 2010-kii gobolladoo dhan diyaarad buu ku maray, soo ma garanaysaan? Yaa xasuusta? Marka waxa weeye iskoorkiina waa laynaga jebinaya, doorashadiina waxa weeye sidan hadday kusii socoto xaaladdu waa adkaanaysa. Marka waxa weeye miyaynu tooganaa qofkan diyaaraddan? Wani diyaaraddan haddii la doono markay Salaxlay dul marayso ama ay xaggan dul marayso ha laga shaqaystaniyo. Anigu garamaayo diyaaraddan wax lagu samaynayo. Waa diyaaraddu, waa taas diyaaradda. Haddaad meel ku aragtaan waa diyaaraddaas. Waa waxaa midabkeeda waa green iyo caddaan. Horta diyaaraddan Ethiopian baa la soo mahay, waa ti Ethiopia. Bal eeg, si fiican u eeg. War si wanaagsan ma loo arkay? Ma loo arkay? Caadi ma loo arkay? Eeg, ma arkaysaan? Waa Ethiopian soo maha? Ha, waa taas, waa Ethiopian. Marka waxa weeye diyaaradaasaa saakana ma garanaysaay Abiy Axmed inan gumeed dalay oo nala dagaalamaya wey. Abiy Axmed xataa nala dagaalamaya Abiy Axmed weeyaan habuurta. War Abiy Axmed baa soo siiyeyniyo. Abiy Axmed maalin walba diyaarad baa la siinayaa. Waxa weeye innaga Abiy Axmed waxba inooma hayo, soo mad garan. Oromkan oromku dhalay yaa naga qabta? Ilaah yaqaana. War niyo ninkan ma halkaa inay ka joogtuu rabaa? War oromkan oromka dhalay ee dagaalka xun nagula jira waa nin dagaal shaashiyad. Halkaasuu inoo fadhiya halkaas oromkaas. Diyaarad bixi, shidaalkeeda bixi, bayloodkii kaxaynayay diyaaradda bixi. Waxa weeye bayloodka waa Etoobiyaan, diyaaradda Etoobiya laga leeyay. Dowlado waaweyn baa dagaal nagula jira, dowlado waaweyn Etoobiya ka mid ah. Waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, dalka la idhaahdo muxuu aha dalkii beri dhowto u tegey, Kenya. Meel walba dagaal baa laynagula jira haddayn mucaaradnay. Marka innaga dagaal wadamo waaweyn baa dagaal inagula jira, soo mad garan. Warnac Allah shaydaan ku yaallay. Diyaarad baa loo baahan yahay, laba diyaarad degdega innaguna aynu soo weydiisanno. Etoobiya Masar bay haystaan. Masar waa in laba diyaaradood aan ka dalbanaa. Xusni anaa si fiican carabida u aqaanay. Xusni Mubaarak mu ninkii anaa imka la hadlaya, anaa la hadlaya. Jabuuti ku daraa, Jabuuti oo Jabuuti Muuse meel islayn oo Jabuutina may dagaalka may ku jirtaa? Waa Etoobiya. Annaga haddaan mucaarad nahay iminka ummadda waxaanu sheegaynaa fi anxaa alcaalam, annaga waxa nala dagaalamay waa Etoobiya, waa kow. Jabuutina may ku jirtaa? Hoos ka siida, hoos ka sii bem may waa horta may waxa ugu horreeya Etoobiya, waa kow. Waxaa ku xiga dalka Kenya la dhahdo, waa laba. Oo macnaha dee diyaaraddanba Etoobiya laga leeyay. Abiy Axmed inankii yaraa oromka ahaa ee habeen walba halkaa dhekada ka garaaci jiray ee karbaashi jiray ayaa diyaaraddan soo dhiibay. Dhulbahanta diyaaradda haystaa waa maxay? Dee qaar baa waxay soo qoreen dhulbahantaa la waa dhulbahanta iyagii baaba la weerarayaa. Waa masaaka waxaan malaynayaaba kan Itoobiyaankii waxaa ficnaan lahayd inuu Muuse Laascaanood ka dejiyo kaa Itoobiyaanka diyaaradda wada. Bal ka warrama imika Muuse Burcuu jooga diyaaradda kaga deg. Horta markii hore wuxuu tegey Hargeysuu ka khudbaday, waa cararay, Berberuu tegey. Diyaaraddu waxay usii socotay 30 minutes Berbera. Haddana Berbera dadkii oo meesha taagan buu u khudbaday, waa laba jeer soo maha. Haddana Berberu ka duulay garoonka weyne Berbera, Burcu haddana tegey, Burcu haddana ka khudbaday. Marka waxa weeye kan Itoobiyaankii diyaaradda Laascaanood ha ka dejiyo hadduu nin ragayey, haddii kalena Annagu waxa mee carabda oo kula hadlaya. Haddii kalena waa inaan diyaarada doonanaa. G36 baa lagu qoraya. Ha, G36, G-da waa la weyneynaya, ma fahanti? Anigu diyaaraddaasaan itaalkayga soo helay. Taas mayd anfacaysaa, Garxajow? War Garxajow, diyaaraddaa ka horma naclaa shaydaan ku yaalle inaan tan inooga darmaysa. Nu taayirkaan qariyo, taayirkaa banjarkee dhagax baa u yaal. Diyaaraddan dhagax baa u yaalla, nacal faar bay kusoo qabteen. War dhagaxeeda waxba ka eeg, dhagax baa u yaalla. Qaar soo qoriya. War dhagaxa maxaa naga galay? Diyaaradun baa loo eeg. Qaar baa kule dhagax baa u yaalla. Maxaa dhagaxeeda naga galaya? Siyaasaddu G36 eeg, waxaa lagu soo qorayaa G36 flight baa lagu qoraya, flight G36, ma fahanta? Diyaaraddan rinji baa la marinaya, waxaa lagu buufurinayaa rinji, ma garanaysaa, orange diyaaradda madalkiisa. Marka waxa weeye diyaarad la'aantani waa dhibaato. Ninkii Muuse horta hal sawiroo kale ay tusaya. Muuse uu qosqoslayaaba, uu raaxaysanaya. Ninkan doorashaa laga rabay inuu murugooda ahayd. Muuse siduu u qoslaa? Muuse siduu u qoslaa? Waryaa ninkan, ma garanaysaa, khayriyadii baa lagu soo fashilmay. Maanta, ma garanaysaa, khayriyadii dad yar baa joogay, ma fahanti? Suuqa dadka laga berberiyey. Haddana diyaaradaasaa dhibaato weyn nagu keenaysa innaga. Inagu dhibaato aan diyaaraddaa ahayn ma haysano. Ciroy gaarigan aad saarantay ka deg, adeer, ka deg. Gaarigun baad ilaa 90 kama saarantay. Annaga dayni waxan niyo annaga waa iska xamso debi debi waa naga debi niyo demi ha demi meeshan aabaheed hoostay ee awgeed hoostay naga debi. Waaye waxa weeye 90 kaba macnaha gaari ha lasii saarnaado caqli noqon mayso. Time baa loo baahan yahay, waqti baa loo baahan yahay. War waxaan waxa weeye Burco imsaa lagu tegi karaa? Iminka gobol safarkii gobolka bariga lagu qaatay Ceeri Gaabo imise cishaa ku maqnaydeen? 21 cishaa ku maqnaydeen. Marka waxaas makaambeyn baa marka waa macnaha waa la sii soconaya, waa qardo xoogsatay, sii soco, sii soco. Maanta eeg, shalayta waxay ahayd maalinteena inaan diyaarad qaadano. Waxaad tegi lahayd Boorame, waad ka soo noqon lahayd Berbera, Burco. Wakti yar baa doorashadii misaa ka hadhay? War waxaan 10 cisho gaadhin baa ka hadhay. We don't have a time, we have to use English baan ku hadlaya, waa isbedelaya wejiga, waan bedelaya wallahi. Weji malihi anigu wallahi, fartan doonaan qoraya. We have to use with a minimum time and minimum cost. Costka ugu yar waa ina isticmaalnaa. Dhakada ka cun. Diyaaraddaas anagu saa ka soo helay. Waxa weeye time ma hayno, time ma hayno. Wax time oo la haya ma jirto. Wax time oo shaashada garaaca, wax time oo la haya ma jirto. Soo mad garan? Diyaaraddaas waxaan ahayn anigu haddaa aan soo helay ama diyaaradda waa la diyaaradda tuuray kulaha. War ama maxaa kaa galay haddaa diyaaradda la tuuro? Diyaaradda tuuray baad soo heshay kulaha. War diyaaraddan lacag yar baan kusoo helay, lacag yar baan kusoo helay, ma badna. Waxa weeye jeebka gacanta geli weyn. Wataas taayirka hore banjara garan maayo meesha taayirkaa laga heliyo. China iyo Taiwan meeshaasaa loo raadsanaya. Wataas rinji bay u baahantay, dayactir bay u baahantay, hawl badan baa diyaaraddan hawsheedu ma yara. Waay, diyaaradda hawsheedu ma yara. Waay, marka waxa weeye, war waxa weeye diyaaraddaa Muuse raacay garoonka Hargeysa markay ku soo noqoto waa in diyaaraddaa shaqa laga qabtaa garoonka Hargeysa. Muuse iminka Burcuu joogaa, dhegeysta. Burcona dee garoon horta garoonka Burco ilaa waa kii xidhnaaye. Sababtu Muuse uga degaya maxay tahay? Reer Burcana niyo dad niyo loo sheekaynay wey. Madaxweynihii baa diyaarad buu la socdaa, macnaha dhibaatada haysta ma eegayaan, ma odhanayaan garoonkuna waabu xidhnaaye, maxaad uga soo degtay? Garoonka Burco u xidhnaa dhowr sano u xidhnaa. Saakuu meeshii tegey, garoonkiina waa la furay buu ku leeyay Muuse. Muuse Holi 100 habaar buu qabaa. Garoonkii waa la furay kulaha. Reer Burcana waaba dad waxay ku odhanayaan garoonkii baa lanoo furay oo ma garanaysaa Muusaan taageersan ay qaar odhanayaan. Marka waxa weeye garoonka Hargeysa Muusow haddaad ku soo noqoto tuug tuug dhalay baa leban ku challenge baad baratay. Maalin walba inaad intaad challenge samayso aad qosasho tiraahdo challengegaa ka soo jawaaba. Waxa lagaga jawaabana ma haynaniyo, runta wanaagsan, waxa lagaga jawaabana ma hayno. Diyaaraddan khayryaduna ma kacda, aabaheed bay woostay. Waa geedkaa magaadho, beri horaan geedkaa magaadho uu yidhi, halkaasun bay saarantay. Naga dejiya iyadana, dejiya, war hala dejiya iyadana. Diyaarad kaloo kacaysana Suhuur Airways, diyaaradda in Afdiinla deg deg ha loo doono. Suhuur Airways innagaa iskale, in Afdiinla iskale, waa nin Garxad socda gala ah. Diyaaradda hala doono. Diyaaraddaas waa in diyaaradda maanta lagu challenge gareeyaa Oo diyaaradda hawada baylood khatara loo dhiibaa. Shan lixda gobolba intaanu gobolku dhicin wayna soo marnaa. Lixda gobolba wayna soo marnaa, ka soo khudbadeynaa dadkeena taageerayaasheeda la hana. War taageerayaashu waxay eegayaan diyaaraddaad saarantay. Gaadhi haddaad iminka kaariyon adoo saaran u tagto, laguma dhegaysanayo. Dadku waa materialism. Nin baan maqli jiray suugaanta ma taasuu nin baa jiray baa la yidhi, Jafaal baa la odhan jiray, nin aad u foolxun buu ahaa. Marka waxaa la yidhi gabadh boqorku dhalay heblaaya ayaa dee rag baa la yidhi ha loo soo bandhigo. Gabadh baa waxay tiri, ragga waxaan ka xulanayaa ninka faras fiican fuula ee haysta, ee faraskiisu dee fiican yahay, si wanaagsan usoo labista, ee joog iyo jamaal magaranaysaa, dee faras kale ku jooga, ninkaasaan guursanayaa bay tiri. Raggii magaalada jooga fardihii ugu khatarsanaa, faras cas, mid cad, mid madow, farda khatara meeshii markaa lasoo bandhigay. Nin walbana wuxuu soo xidhay dharkii dee boqorrada ayuu soo xidhay, kooro fiican uu soo saartay. Meeshii iyadoo la joogo ayaa nin Jafaal la idhaha fool xuba ayaa isaguna wuxuu soo kaxaystay, intuu farasba waayey baqal buu soo kaxaystay. Waa sheekada markaa halkay ku baxday. Ma taasuu Jafaalla baqal u soo fuulay? Meesha gabadh baa la doonaya, isaguna baqal buu raba, baqal shan uu saarayay buu rabaa inuu gabadhan ku helo. Waxani waa waali weyn, incredible weyn. Anyway, markaa aan ku soo noqdo falaqaynta kale iyo ablaablaynta kale siyaasadda. Diyaaraddaas waa kaa Muuse, waa kaas. War cirkaa lagu dagaalamaya, dagaalka cirkaa bilaabmay, dagaalkii cirka ayaa bilaabmay. Waa taas diyaaraddu, waa taas. Marka waxa weeye, sayn dagaalkaa challenge-ga ugu jawaabno waa inaan diyaarad doonno. Mucaaradku waa inay sadkeeyaan. Diyaaradda maadi halkan ay maraysaa. Taasna ma iyadaa talo, ma taasa iyaduna? Bal ii kaadi, ii kaadi. Diyaaradda halkan ku arkaya mid kale. Wallahi dhibaata meesha naga haysataniyo. Ii kaadi. Marka waxaa la doonaya ninkaas diyaaraddaas diyaarad u dhiganta. Abiy Axmed baa inala dagaalamaya. G97 maxay ti? G97 ka soo qoraysa maxay ti? Waa G36 dhadhiyo 97 garamayna. Maxay 97 ku ahaa marka? Ma cid baa lagu soo daray reerka? G36 baa anaga la dhahdaa, 97 garamayna aad soo qorayso habartaa ugee waay. Marka waxa weeye iminkaa dee soo toosay, saa xilligaasaan soo toosay, ma fahamti? Salaaddii subax markaan soo tukaday iminkaan soo toosay. Iminkana waxaa lay soo diray qac kale, Mawlid ka kac. War maxaa dhacay baan ku uhi WhatsAppka. War maxaa dhacay? Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay xilliga maxaad ka soo wacaysaa? War ninkii Muusa gobolladii oo dhan diyaarad ku maraya laygu yidhi. Waxaan sameeyaan gar waay. Oo markaa innagu wax diyaarada inaaf diilna maxaa ku dhacay diyaaraddiisa? Qaad bay qaado, Canada u duushay kulaha. War nacallaa dhalay soo celi baan ku uri. Canada u duushay. Waxaan ku uri, war diyaaradda halala hadlay la soo celiyo. Diyaaradda Canada qaadka u qaaday maxay tahay? Ma qaadun bay ilaa qiyaam hadday xajka macaalina geeye ma qaadun bay siisinaa baan ku uri. Innagu qaadkan maxayna daba dhigay? Qaadkan iyo balaayada maxayna daba dhigay iyo daraaska? Xajka haddii layna geeyo ma qaad baan ka shaqaynaa? Cidagalow kulaha diyaaradda Canada ku maqantay oo baryaha iman mayso. Waxba haddaba faa'iido ma laha baan ku uri. Mar haddaanay imanayn diyaaraddaasi, faa'iido ma laha. Diyaaraddaas markaa ay maanta Kulmiya isticmaaleen halkaa iyadaa waa hal gool baa laynagu leeyay, waa laynagu garaacay. Diyaaraddaa laynagu garaacay, wax kaloo dhan innagaa ku garaacnay. Innagu shacbiyad baynu haysanaa, dadkii oo dhan waa kaxaysanay, garoonadeenu waa buuxaan, waa camiran yihiin, iyaga garoomadooda waa haawanayaan. Laakiin nin diyaarad haystaa wuxuu doono samayn karaa. Khatarta laguu sheegaya waa intaas. Ya baqdinta laguu sheegaya waa intaas. Caqliga laguu sheegaya waa intaas. Ya soo maad garan? Ma dhegeyso de waxaa waaye with high risk baa la dhahaa. High risk waa khatar weyn. Soo maad garan? Mushkiladda laguu sheegaya waa intaas: in diyaarad lagu soo qaato, Hargeysa laga qodbadeeyo wafdiga. Wax dhas soo gaadhay ma jiro, dhas muu gaadhin. Waa la orda, haddana Berbera laga degay. Dadkii Berberana waa loo qudbaday. Diyaaraddii baakin bay ku jirtaa ilaa hadda, soo moogid? Baakin bay ku jirtaa. Ninkii Itoobiyaanka waa sugaya Muuse soo u qaado. Haddana wuu loo orday, Burcuu ka dejiyey. Waa gebiga waktiga waxa weeye waa 2 hours weyn. Waxaasoo dhan dhacayaan waa during 2 hours. Innaga shalayto markii aynu dabaaldegaynay, wafdigeenni qayb waxaa loo diray Boorame, qayb Salaxley baa loo diray, qayb Faraweyne loo diray. Xalayto odayga Ismaaciil Yara hadlaya arkii Taandha iyo waxbay ku leeyihin, taandhaanu sidanay oo meel baan tagay, roob baa nagu daayay kulaha. Maxaa roob iyo rafaadkan rafa? Eeg, diyaaraddu waktigay soo koobaysa, meel baanu taagnay. Marka waxa weeye, anyway, diyaaraddaas macaaradka waxa weeye diyaaradda flight G36, flight number 922, haddaan la doonin waxa weeye waxay noo soconaya ma jirto, waxay noo soconaya ma jirto. Dadkanna waxa weeye waa lanaga kaxaysanaya. Dadkana diyaarad bay rabaan. War maxaa rabtaan? Bal waayo aan boolka tuuro. Dadkana diyaarad bay rabaan, waa munaafiqiin weyn, been bay noo sheegayin. Waayo diyaarad baan rabnaa, qosolka taabta. Nacaawiya, cirkaan ku jirnaa, nacaawiya. Diyaarad, waay diyaarad baan rabnaa, qosolka taabta. Nacaawiya, qosolka hala taabto. Cirkaan ku jirnaa, diyaarad baan rabnaa, waa qosolka. Nacaawiyana waa ooyinta. Waaye war bal aneego, bal aneego meel baas aneego, aneego. Waaye mee falanqaynta waa sii wadayaa, arrimo badan baa soo socday. Waayahay, waa barnaamijka subaxnimo wey. Shaashada garaac, shaashada garaac oo meeshana live goolkana iga qarxiya. Saaka waa xanaaqsanay, maalin walba qac baan u taaganay, sidaan qacdaas lanugu hayeyba madaxiiba waa madaxaan u dhimanaya malaya qac qac aa ya. Waay, nacaawiya waa waxa weye waay diyaarad baa la rabaa baa lasoo qoraya. Oo taas 45 qof, waa 45 oo kaas waa arkaysaa, waa 46 qof waxay u codeeyeen diyaarad waa lagama maarmaan. Mobilkaad isticmaalayso iyo diyaaradda isticmaalayso waa isku mid. Xilliga campaignka wallaahi diyaaradda wax ka wanaagsan ma jirto. Dhag waxa weeye Hargeysa ka duul, Berbera, Berbera ka duul, Burco, Burco ka duul, waxa weeye Ceerigaaba tegeysa, ma fahmi? Gebiga deegaanadaasoo dhan diyaaradda ku maraysa. Haddana Ceerigaaba ka soo duur, Boorame dhag, Gabiley dhag, Wajaale, meelaha garoonka loo dhan ilaa kala baydh bay fadhiisanaysaa diyaaraddu. Marka dadkii kolba waa loo tegaya. Ta kale, dadkii in lagaga dambeeyo maaha. Markay doorashadu jirto, adigu waa inaad noqotaa murashaxa ugu dambeeya ee dadka la soo hadlay. Waayo Soomaalida waxay tiraa customer oo kadooloba ragaaga. Maamahadaas waa maamaha guud wey. Customer oo kadooloba ragaaga dambeeye kaad ogeyd maaha. Macnaha waxaan uga jeedaa dadka kolba qofka ku dambeeya maskaxdu ka xadaya, lacag baa loo geenaya dadkii. Marka campaignka aad ku jirto, techniqueka campaignka waxaa ka mid ah inaad adigu ugu dambayso. Maxaan iminka samaynaa? Ceer gaabadadii meeshaan ka nimid waa lanaga dambeeyey. War diyaaraddan magaalada soo fadhiisanaysa Hargeysa waan joojiyey diyaaradda laga bilaabo saacaddaas. Muusow, meeshaad ka soo degilay doono garoonka Hargeysa waan xidhanaya. Garoonka anagaa bale, garoonka Hargeysa anigaa le haa.